Waxaa la gaaray wakhtigii Himari ay gurigeeda aadi lahayd, markaasay ismacasalaameeyeen. Markii habeenkii la gaaray, Akane waxay go'aansatay inay u fadhiisato waxbarashada imtixaanka, iyadoo doonaysa inay ka horrayso Sayto. Si kastaba ha ahaatee, mar kasta waxay si aan ula kac ahayn u eegaysay taleefankeeda, iyadoo isku qancinaysa inaysan cidlo dareemayn. Dhanka kale, xafladdii ayaa si wanaagsan u socotay. Dadkii intiisa badan way sakhraansanayeen, goobtuna waxay ka buuxday sheeko iyo qosol. Shisay way huruday, halka Sayto uu si aamusan agteeda u fadhiyey. Isla markiiba awowgii Sayto ayaa gadaashiisa ka soo baxay, isagoo ku booriyey inuu wax cabbo. Maadaama uu Sayto weli yar yahay, wuxuu siiyey shaah muuqaal xun leh oo uu sheegay inuu caafimaad u wanaagsan yahay. Laakiin Sayto wuu ogaa in awowgii uu doonayay oo keliya inuu dhibo. Markii habeenku sii dheeraaday, Sayto wuxuu qaaday Shisay oo geeyey qolkii lagu nasan lahaa. Gabadhii adeegta ahayd ayaa ugu mahadcelisay, waxayna ku tiri inuu isaguna halkaas ku seexdo. Laakiin waxay sheegtay inaan meel ku filan jiri doonin haddii uu iyagana la joogo. Gabadhii adeegta ahayd ayaa ku kaftantay iyadoo leh, nin kasta wuxuu ku riyoodaa inuu hal mar la joogo gabadh adeegto ah iyo amiirad. Laakiin Sayto wuu diiday, isagoo sheegay inuu qolka ku xiga ku seexan doono. Gabadhii ayaa haddana ku jeesjeesay iyadoo ugu yeertay nin aan weli waayo arag jacayl lahayn. Inkastoo uu caro muujiyey, iyadu waxay iska dhigtay inay si deggan ula hadlayso. Intii uu Sayto buugaagta qolka eegayey, waxaa soo wacay Akane. Inkastoo aysan wax gaar ah uga baahnayn, waxay qiratay inay dareemayso wax ka maqan maadaama uusan guriga joogin. Hadalkaas wuxuu dhoola caddaysiiyey Sayto maadaama uu u fahmay inay u xiistay joogitaankiisa. Inkastoo Akane aysan si cad u qiran, haddana waxay ku tiri inuu sida ugu dhaqsaha badan guriga ugu soo laabto. Dhanka kale, Akane guriga way seexan weyday. Muddo dheer ayay ahayd tan iyo markii ay keligeed seexatay, cod kasta oo yarna wuu cabsi gelinayay. Waxay aragtay hoos ka muuqda daaqadda, markaasay qaadatay digsiga jikada si ay isku difaacdo. Laakiin markii ay si dhow u eegtay, waxay la yaabtay inay aragto Sayto oo isaguna naxsan. Wuxuu awoodi waayey inuu albaabka hore ka soo galo sababtoo ah Akane waxay ku xirtay silsiladii amniga. Sidaas darteed wuxuu daaqadda ka soo galay.
Akane ma aysan maqal gambaleelka albaabka sababtoo ah dhegaha ayay ku xirnaayeen sameecado, taleefankeedana ma aysan qaban.
Markii ay weydiisay sababta uusan xafladda ugu hoyan, Sayto wuxuu sheegay inuu markii hore damacsanaa, balse markii uu arkay bas maraya ayuu raacay, kadibna ku dhowaad 2 saacadood ayuu lug ku soo socday si uu guriga u yimaado. Akane aad bay ula yaabtay. Sayto wuxuu u sheegay inuu isaguna dareemay wax ka maqan maadaama uusan guriga kula murmin iyada sidii caadiga ahayd. Jawigu markii uu yara aamusay, Sayto wuxuu galay inuu qubaysto. Akane waxay raacday qolka dharka lagu beddelo, halkaas oo ay ku aragtay dharkiisa oo boor iyo wasakh ka buuxaan socodkii dheeraa awgiis. Markii uu qubayska ka soo baxay, wuxuu weydiiyey Akane inay qolkaas soo gashay iyo in kale. Iyadu way dafirtay, xitaa waxay ku eedaysay inuu ku tuhunsan yahay inay isaga basaasaysay. Laakiin Sayto wuxuu ogaaday inay neeftu ku dhegtay. Akane waxay marmarsiinyo ka dhigatay inay qoob ka ciyaaraysay, inkastoo ay habeen dhexe ahayd. Ugu dambayn Sayto si toos ah ayuu sariirta u aaday. Akane se waxay rabtay inay wax yar la hadasho ka hor inta aysan seexan, balse Sayto jawaab ma bixin maadaama uu daal badan qabay. Waxay ku dabooltay bustaha, kadibna si tartiib ah ayay dhegtiisa ugu tiri, "Ku soo dhowow guriga." Inkasta oo uu hurdo ku sigtay, haddana Sayto wuu maqlay erayadaas. Wuxuu xusuustay in codkeedu uu la mid yahay codkii uu xafladda ku maqlay. Subaxdii markii uu soo kacay, wuxuu arkay Akane oo si isla weyn u eegaysa. Wuu naxay, wuxuuna weydiiyey waxa ay samaynayso. Iyaduna waxay ku jeesjeesay iyadoo tidhi inuu u eg yahay doofaar lagu hayo beerta xayawaanka. Sida caadiga ah, hadalkaas wuxuu sababay muran kale oo yar oo dhex maray. Wax yar kadib, iyadoo Sayto dhaqaya weelasha, Akane waxay si caadi ah u weydiisay inuu wax qorshe ah leeyahay maalintaas. Waxay markii hore rabtay inay shineemo tagaan, laakiin maadaama aysan suuragal ahayn, waxay soo jeedisay inay filim guriga ku daawadaan. Waxaase kasii yaabiyey inay xitaa u oggolaatay isaga inuu filimka doorto, waxayna u sheegtay inay buskud u dubtay. Naxariista lama filaanka ah ee Akane waxay ka dhigtay Sayto inuu ka shakiyo inay wax qorshaynayso. Intii uu fikirayey, taleefankiisa ayaa soo dhacay. Himari ayaa ka codsatay inay cod ahaan u wada sheekaystaan, balse isla markiiba wuu diiday. Akane way aragtay arrintaas, waxayna sheegtay inay maalintii hore aragtay iyaga oo fariimo isdhaafsanaya.
Waxay kaloo xustay sawiradii soo jiidashada lahaa ee Himari u dirtay Sayto. Inkastoo ay isku dayaysay inay u muuqato mid aan dan ka lahayn, haddana Sayto wuxuu ka dareemay codkeeda xanaaq yar. Muddo kooban ayuu isweydiiyey, ma suuragal baa inay iga masayrsan tahay?
Markii uu fikirkaas galay, wuxuu xusuustay habeenkii hore iyo codkii Akane.
Kadib wuxuu dib u xusuustay maalintii ugu horreysay ee ay isku arkeen dugsiga sare, markaas oo Akane ku tidhi, "Wakhti dheer kadib." Hadalkaas ayaa maskaxdiisa ku soo noqnoqday, wuxuuna bilaabay inuu isweydiiyo inay horay isu yaqaaneen. Markii uu xusuusan waayey, Akane si degdeg ah ayay u tiri inay qof kale ku khaladay. Laakiin Sayto wuxuu lahaa xusuus aad u fiican. Wuxuu arkay welwel yar oo wejigeeda ka muuqda.
Su'aashaas ayaa si cad u dhibtay Akane. Ugu dambayntiina iyadoo aan wax kale oran ayay istaagtay oo meesha ka tagtay. Akane waxay qolkeeda gashay iyadoo ka tanaasushay qorshihii ahaa inay wada daawadaan filim. Markii ay albaabka xiratay, waxay si adag isku dayday inay xakamayso dareenkeeda. Aad bay uga xanuunsatay in Sayto uu xusuusto maalintii ugu horreysay ee ay dugsiga sare galeen, balse uusan xusuusan maalintii noloshooda sida weyn u beddeshay. Maskaxdeedu waxay dib ugu laabatay waayihii hore. Xaflad uu qabtay qoyska Hojo ayay ka baxsatay si ay keligeed u nasato, waxayna istaagtay balakoonka. Halkaas ayay si lama filaan ah kula kulantay Sayto. Way la yaabtay inay halkaas ku aragto maadaama xafladda isaga loo qabanayay. Labadoodu si degdeg ah ayay isula qabsadeen, waxayna wada sheekaysanayeen saacado badan ilaa habeenkii dambe. Markii ay ayeeyadeed la baxaysay, Sayto wuxuu bannaanka taagnaa isagoo gacanta u haadinaya ilaa ay indhaheeda ka baxday. Markii la gaaray xilligii imtixaanada gelitaanka jaamacadda, Akane si adag ayay u dadaashay si ay ugu biirto isla jaamacaddii uu Sayto galay. Laakiin markii ay ugu dambayn mar kale la kulantay, Sayto gebi ahaanba ma uusan aqoonsan. Hadda iyadoo miiskeeda waxbarashada fadhida, ilmo ayaa indhaheeda ka soo qubanayay. Dhanka kale, Sayto wuxuu keligiis daawanayay filimkii, isagoo si aan feejignayn u cunaya buskudyadii ay Akane u dubtay. Wuxuu ka walwalay xaaladeeda, markaas ayuu albaabka garaacay isagoo weydiinaya waxa dhacay. Akane waxay ugu jawaabtay oo keliya inay rabto inay keligeed ahaato. Sayto wuxuu ka dareemay codkeeda murugo, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu wakhti siiyo. Si uu jawiga u dejiyo, wuxuu sheegay inuu casho karin doono, kadibna wuxuu aaday suuqa si uu cunto uga soo iibsado. Dhanka kale, Himari waxay keligeed ku fadhiday kursi beerta dhexdeeda ah iyadoo fikir badan ku jirta. Wax yar kadib waxaa u yimid koox rag aanay garanayn. Waxay ku casuumeen inay xeebta ula raacdo gaari, balse isla markiiba way diiday, iyadoo sheegtay inay weli tahay ardayad dugsi sare dhigata. Mid ka mid ah ragga ayaa ku jeesjeesay dharkeeda, kadibna gacanta ayuu ka qabtay isagoo isku dayaya inuu jiido. Markii ay cabsidu bilowday, gacan adag ayaa ninka garabka ka qabatay. Wuxuu ahaa Sayto. Isagoo aan ka labalabayn ayuu ku amray inay gabadha iska daayaan. Markii uu isku sheegay inuu yahay saaxiibkeeda, raggii way cabsadeen. Dhowr erey oo adag oo uu ku yidhi ayaa ku filnaaday inay si degdeg ah uga cararaan. Markii ay keligood noqdeen, Sayto wuxuu Himari weydiiyey sababta ay keligeed bannaanka u joogto, wuxuuna ku adkeeyey inay gurigeeda aado maadaama ay mugdi sii noqonayso oo ay khatar tahay. Laakiin Himari way diiday. Waxay qiratay inaysan jeclayn inay guriga tagto marka ay hooyadeedii labaad joogto. Sayto markiiba wuu fahmay. Wuxuu u sheegay inuu isaguna sidaas samayn jiray, isagoo beero dhex wareegi jiray si uu uga fogaado dhibaatooyinka qoyskiisa. Iyagoo wada fadhiya, jawigii wuu deganaaday. Sayto wuxuu sheegay inuu u baxay inuu cunto soo gato maadaama guriga cuntadu kasii dhammaanaysay. Himari way la yaabtay sida uu ugu dadaalo shaqada guriga, waxayna ku tiri inuu iska sii wato. Laakiin markii uu arkay murugada indhaheeda ka muuqata, wuxuu go'aansaday inuu wax yar la sii joogo. Naxariistiisa lama filaanka ah waxay ku dhowaatay inay Himari ilmaysiiso. Kadib waxay xusuusatay in Sayto weli uga dayn qabo wanaaggii ay ugu sheegatay inay tahay saaxiibtiis. Iyadoo aan wax digniin ah bixin ayay si degdeg ah ugu dhowaatay, dhunkasho degdeg ahna ayay bushimihiisa kaga dhufatay. Maalintii xigtay ee dugsiga, Sayto wuxuu ku jiray fikir qoto dheer. Xitaa ma uusan dareemin Shisei iyo Maho oo isku dayayay inay la hadlaan. Shisei oo had iyo jeer feejigan ayaa ogaatay inuu maalintii oo dhan fikir ku maqnaa, markaas ayay weydiisay waxa jira. Maho oo degdeg wax u tuhunta waxay markiiba ka shakiday inay wax dhaceen. Markii ay si caadi ah u weydiisay inuu walaasheed dhunkaday iyo in kale, Sayto si degdeg ah ayuu u dafiray. Laakiin isagoo aan ka fiirsan ayuu yidhi, "Qof kale ayay ahayd." Halkaas ayay Maho wax walba ka fahantay. Waxay bilowday inay su'aalo badan ku garaacdo. Intay sii weydiinaysay ayuu Sayto sii walwalayay, dhididna wuu bilaabay. Shisei waxay dooratay hab kale. Iyadoo dhoola caddaynaysa ayay u soo dhowaatay, si degganna isku dayday inay runta ka soo saarto. Intii ay ku dhowaayeen inuu qirto, Himari ayaa timid. Maho isla markiiba waxay Himari u sheegtay inay isku dayayaan inay Sayto ka soo saaraan sir. Markii Shisei ay xustay dhunkashada, Himari markiiba way fahamtay waxa laga hadlayo. Iyadoo kalsooni leh ayay codsatay inay keligeed la hadasho Sayto. Shisei iyo Maho markiiba way ka tageen. Markii ay keligood noqdeen, Himari waxay ag fadhiisatay Sayto iyadoo wejigeedu ka degan yahay sidii caadiga ahayd. Iyadoo aan ka labalabayn ayay raaligelin ka bixisay dhunkashadii kediska ahayd. Waxay ogaatay inuu ahaa dhunkashadii ugu horreysay ee Sayto. Laakiin iyada taas waxay uga dhignayd inay noqotay mid ka sii qiimo badan, sababtoo ah iyadana waxay ahayd dhunkashadeedii ugu horreysay. Saytose kuma faraxsanayn inuu si fudud u lumiyey dhunkashadiisii ugu horreysay. Himari oo aan ka niyad jabin ayaa si ciyaar leh u weydiisay inay mar kale dhunkan karto. Sayto si degdeg ah ayuu u diiday. Himari halkii ay ka murugi lahayd, madaxeeda ayay garabkiisa saartay, waxayna cod degan ku tidhi, "Waan ku jeclahay." Isla wakhtigaas, warka dhunkashada ayaa dugsiga oo dhan ku faafay sida dab duurka qabsaday.
Gabdhihii dugsiga ayaa si farxad leh uga sheekaysanayay, qaarna xitaa waxay Himari ugu hambalyeynayeen. Akane oo arrinta la yaaban ayaa weydiisay waxa dhacay. Mid ka mid ah gabdhihii ayaa si degdeg ah taleefankeeda u tusay. Sawirka wuxuu muujinayay Himari oo Sayto bushimaha ka dhunkanaysa. Wax ayaa gudaha Akane ka jabtay. Way u adkaysan weyday wixii ay aragtay, waxayna si degdeg ah uga carartay fasalka. Iyadoo marinka dugsiga ku ordaya ayay ku sigatay inay ku dhacdo Himari. Himari markiiba way fahamtay sababta ay u murugaysan tahay. Waxay si geesinimo leh ugu tidhi, "Haddii aadan tallaabo qaadin, markaas Sayto si dhab ah ayaan kaaga qaadan doonaa." Laakiin Akane wax jawaab ah ma bixin. Way jeesatay oo mar kale way oroday. Markii ay guriga timid, Akane waxay keligeed ku fadhiisatay fadhiga. Waxay dib u xusuusatay saaxiibtinimadeedii Himari iyo sidii ay carruurnimadoodii isku barteen. Himari marar badan waa la dhibi jiray, Akanena mar walba waxay dareemi jirtay inay waajib ka saaran tahay inay ilaaliso. Inkastoo ay dhibaatooyin jireen, Himari weligeed kama aysan qarin jacaylka iyo qadarinta ay u qabtay Akane. Xitaa waxay sameeyeen ballan ay ku yidhaahdeen, "Waxaan ahaan doonaa saaxiibo ugu fiican weligeen." Habeenkaas Sayto wuxuu dareemay in Akane aad u aamusan tahay. Si uu niyaddeeda u wanaajiyo, wuxuu u keenay buskud uu dusha ka saaran yahay miro strawberry ah. Markii ay buskudkii aragtay, ilmo ayaa indhaheeda soo buuxsamay. Sayto wuu yaabay, laakiin Akane waxay ugu sheegtay inay ilmaynayso farxad darteed. Intay qaniinyo ka qaaday buskudkii, go'aan adag ayay qalbigeeda ku gaartay. Waxay guriga ka baxday waxayna wacday Himari, iyadoo ka codsatay inay kulmaan. Waxay ku kulmeen beertii ay carruurnimada ku wada ciyaari jireen. Markan Akane si toos ah ayay u gashay ujeeddadii ay u timid. Waxay ku tidhi Himari, "Jooji inaad iska dhigto saaxiibadda Sayto." Himari lama yaabin. Waxay hore u ogeyd in maalintan ay iman doonto. Laakiin habka Akane u hadashay ayaa ka caraysiiyey. Waxay u muuqatay sidii qof la iska tuurayo markii dhibaatadu dhammaatay. Akane waxay sharaxday in arrimuhu xadkii dhaafeen. Shukaansiga, wada bixidda iyo dhunkashadu mar dambe ma ahayn iska yeelyeel. Waxay u ekaayeen xiriir dhab ah. Himarise ma aysan diyaar u ahayn inay dib uga laabato. Waxay ku tidhi, "Inta guurka adiga iyo Sayto uu yahay mid iska muuqaal ah, sabab uma hayo inaan ka tago ilaa aad ii sheegto sabab dhab ah." Lugaha Akane way gariireen, codkeeduna wuu ruxmay. Ugu dambayn waxay qiratay runta. "Waan jeclahay Sayto." Laakiin Himari halkaas kuma joogsan. Waxay ku tidhi dareenka Akane ma ahayn mid ka weyn kan iyada. Iyadu weligeed ma aysan necbaan Sayto. Tan iyo sannadkii ugu horreeyey ee dugsiga sare ayay jeclayd. Waxay u aragtay in jacaylkeedu ka qoto dheer yahay kan Akane. Laakiin Himari ma ogeyn sirtii ugu weynayd ee Akane. Akane waxay u sheegtay in jacaylkeedu uusan ka bilaaban dugsiga sare. Wuxuu bilaabmay markii ay 1-2 jir ahayd, maalintii ay kula kulantay Sayto xafladdii qoyska Hojo. Maalintaas ayay qalbigeeda ku dhacday. Sababta ay isku dugsi u dooratayna waxay ahayd isaga. Himari aad bay ula yaabtay sababtoo ah Akane weligeed arrintaas uma aysan sheegin. Waxay dareentay in nasiibku si cadaalad darro ah ula dhaqmay. Akane waxay fursad u heshay inay marka hore la kulanto Sayto, ugu dambayna xitaa way guursatay. Iyaduse wax kasta oo ay samayso weli waxay dareemaysay inay ka dambayso. Akane way diiday hadalkaas. Waxay Himari ku eedaysay inay tahay qof dadka oo dhan raali geliya oo had iyo jeer isku dayda inay dadka ku kasbato dhoola caddayn aan dhab ahayn. Doodii waxay isu beddeshay muran kulul. Labadooduba waxay isdhaafsanayeen hadallo dhaawac leh. Akane waxay ku eedaysay Himari inay xiriirka beenta ah marmarsiinyo uga dhigtay si ay u soo jiidato Sayto. Laakiin Himari ma aysan dafirin. Si cad ayay u qiratay. Waxay xitaa ku tidhi, "Haa, ninkaaga aniga ayaa kaa qaadanaya." Akane oo ilkaha isqabsatay ayaa ugu yeertay nacas, iyadoo la yaaban sababta ay Sayto u dooratay. Laakiin Himari iyaduna dib ugama noqon. Kadib jawi degan, Himari waxay qiratay sir ay muddo dheer qarinaysay. Waxay tidhi, "Muddo dheer ayaan ogaa inaad Sayto jeceshahay." Akane way istaagtay iyadoo yaaban. Waxay u malaynaysay inay si fiican u qarinaysay dareenkeeda. Laakiin Himari waxay sheegtay inay mar walba ogaan jirtay in Akane uu Sayto ula dhaqmo si ka duwan dadka kale. Xitaa marka ay iska dhigto inay neceb tahay, ficiladeeda ayaa runta muujin jiray. Himari waxay sidoo kale qiratay inay qorshaysay wax walba tan iyo bilowgii. Waxay rabtay inuu Sayto iyada jeclaado, iyadoo rumaysnayd inay bogsiin karto qalbigiisa. Laakiin ugu dambayn way ka laabatay qorshahaas. Waxay ogaatay in haddii ay Sayto ku guulaysato iyadoo Akane aysan ogaan, saaxiibtinimadoodu dhammaan lahayd. Taasina waxay ahayd wax aysan marnaba aqbali karin. Akane neefteedii way istaagtay. Waxay fahamtay in wax kasta oo Himari samaysay, la bixitaanadii, dhunkashadii iyo wax kasta oo kale, aysan iyada oo keliya u samayn. Waxay sidoo kale rabtay inay Akane ku khasabto inay qirato dareenkeeda dhabta ah. Himari waxay arrinta ku soo afjartay qosol yar. Waxay tidhi, "Ma ihi qof ishura oo dhan. Anigana naftayda ayaan u sameeyey. Laakiin haddii aadan dooran Sayto, anigu waan qaadan doonaa." Ugu dambayn Akane way raali gelisay. Waxay qiratay inay sannado badan ku qaadatay inay fahamto jacaylkeeda. Waxay sheegtay in haddii aysan iyaga iyo Himari saaxiibo noqon lahayn, waxaas oo dhan dhici lahayn. Waxay ogaadeen in qaybta ugu adag ee saaxiibtinimadoodu ay tahay inay labadooduba jeclaadeen hal qof.
Laakiin hadda oo runta la sheegay, midkoodna ma doonayo inuu waayo saaxiibtinimadooda ama Saito. Sidaas darteed, midkoodna dib ugama laaban doono tartanka. Subaxdii xigtay, qaylo xooggan ayaa guriga ka yeertay. Saito oo argagaxay ayaa si degdeg ah ugu orday qolka isaga oo aan albaabka garaacin. Markii uu gudaha galay, waxaa halkaas ku sugaysay Akane oo aad u xanaaqsan. Farsamo ahaan waxay wadaagaan hal qol, balse Akane aad bay uga xanaaqdaa marka Sato uu qolkeeda si kedis ah uga soo galo isaga oo aan oggolaansho weydiin. Isaga oo iska indhatiraya cabashadeeda, Sato wuxuu isku dayaa inuu taabto foodeeda si uu u hubiyo qandhada, wuxuuna ogaadaa inay aad u kulushahay. Laakiin Akane oo xishootay ayaa gacantiisa si degdeg ah uga riixda, iyadoo ku doodaysa in kulaylkeedu uu ka yimid isaga oo taabanaya. Dugsiga dhexdiisa, Sato weli wuxuu dareemayaa in wax khaldan jiraan. Wuxuu u tagaa Maho iyo Shisei isagoo u sheegaya inuu ka walwalsan yahay sida Akane ay si aan caadi ahayn ugu xanaaqsan tahay. Wuxuu isweydiinayaa inuu mar kale wax ka qaldamay. Maho ayaa markiiba isku xirta arrinta, iyadoo u malaynaysa in Akane ay ka carootay dhunkashadii Sato iyo Himari. Laakiin ka hor intaysan fikirkaas sii wadin, Shisei ayaa si lama filaan ah u sheegay waryaab leh: Himari ma ahayn gabadhii ugu horreysay ee Sato dhunkado. Hadalkaas ayaa qof walba ka yaabiyey. Xitaa Himari ayaa fajacday, waxayna dalbatay sharaxaad. Iyada, Maho iyo Sato ayaa si wada jir ah su'aalo ugu badiyey Shisei, balse sidii caadada u ahayd, Shisei wax badan ma sheegin, wuuna adkaa in wax laga ogaado. Ugu dambayn, Himari waxay sheegtay in haddii Akane ay xanaaqsan tahay, aysan qasab ahayn inuu xanaaqeedu ka yimid dhunkashada. Halkii ay ka welweli lahayd, Himari waxay soo jeedisay qorshe kale, waxayna ka codsatay Sato inay mar kale wada baxaan oo ay shukaansi tagaan. Intaysan hadalkeeda dhammayn, Akane ayaa si lama filaan ah uga soo muuqatay, iyadoo Himari ku canaanatay inay si cad u sasabayso Sato iyagoo maalintii cad jooga. Waxay qabatay curcurka Himari waxayna la baxday si ay ula hadasho. Sato oo daawanaya labadooda ayaa si lama filaan ah wax u fahmay. Habka ay Akane iyo Himari u dhaqmayaan wuu isbedelay, mar dambe ma qarinayaan dareenkooda sidii hore. Isagoo doonaya inuu runta ogaado, Sato wuxuu u dhaqaaqay dhanka Akane si uu ula hadlo. Laakiin Akane gebi ahaanba ma doonayn inay la hadasho. Way ka fogaataa, waxayna u jeedisaa hanjabaado aan dhab ahayn. Sato aad buu ula yaabay, mana garanayo waxa uu sameeyey ee ay sidaas ugu xanaaqday. Laakiin Akane si fiican ayay u og tahay sababta. Wax kasta oo dhex maray iyada iyo Himari waxay dareemaysaa inay isaga sabab u yihiin. Si kastaba ha ahaatee, ma awoodo inay si toos ah ugu sheegto waxa qalbigeeda ku jira. Waxa keliya ee ay muujin karto waa inay si aad ah uga xanaaqsan tahay isaga.